Heer wuxuu marayaa amni darrada ka jira magaalada Gaalkacyo, masaajidda dhexdeeda inta hub lala soo galay oo dadkii joogay qoryo lagu qabtay, laga aruursaday alaabahay haysteen. Bulshada Gaalkacyo waxaa socda baryahan asbuucyadan magaalada amnigeeda inuu faraha ka baxay, inaan la dhaqaaqi karin ee qof shay qaaliya sitaa uusan bannaanka usoo bixi karin, meel walba in maxaanku idhahayay moobeeladii iyo maxaanku idhahayay alaabihii kaloo qaaliga ahaa iyo naftii wax badbaadaya ayna jirin. Heer wuxuu marayaa amni darrada ka jira magaalada Gaalkacyo, masaajidda dhexdeeda inta hub lala soo galay oo dadkii joogay qoryo lagu qabtay, laga aruursaday alaabahay haysteen. Ma dhicin weli hadda ka hor. Masaajid waxaa lagu yaqaanaa maalanba tuug inta soo gala kabaxada waa la yaqaanaa, oo shay kale iyo tuug wax qaada waa la yaqaanaa, laakiin dhac masaajid gudihiis dad culumaa oo musalliin ahoo masaajid ku tukaday inta loo yimaado oo hub weliba lala soo galo masaajidkii in alaabta ay haystaan laga qaataa, waxay ka mid tahay waxyaabaha khatarta ah ee caddaynaya heerka amni darradu ay marayso. Waxaa magaalada ku soo batay daroogadii. Saacadaha dambe ee hameenkii wixii 4 saac ka dambeeya magaalada dad kala iskale, wiilasha iyo gabdhaha iyo dhallinyarada magaalada maxaanku idhahay ee amni darrada iyo khamriga iyo daroogada xaddhaafka ah magaalada maxaanku idhahay ee kula jira, waxay u baahan yihiin arrintaas tilaabo in laga qaado. Waxaa nasiib darro ah runtii ciidamada kala duwan ee amniga ee magaalada jooga, oo booliska leh, oo nabad sugidda leh, oo asluubta leh iyo qaybaha kaleoo kala duwan ciidamada oo magaalada jooga, arrinta inay wax ka qaban waayaan arrin aad iyo aad oo khatar oo halis ah. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo cidda amniga ka mas-uulka ah arrintaa wax laga qabto. Naftii baan badbaadayn, maalkii baan badbaadayn, dhibaato culus baa magaalada baryahan iyo asbuucyadan ka jidha oo xagga amniga ku saabsan, oo ilmihii aysan idhidda ka bixi karin oo qof uusan dhaqaaqi karin.